Waxaan halkan salaan iyo bogaadinba u marinayaa shacabka reer Jubbaland, gaar ahaanna shacabka reer Gedo, gaar ahaanna shacabka Beled Xaawo. Bacdisalaan, baryahan dambe waxaa iska jiray waxyaabo yaryar oo degmada ka dhacay. Wixii degmada ka dhacayna intooda badan way soo xalismeen. Dadka dhaawacyada ay naga gaareen oo dadkii dhibaatada ay naga soo gaartay iyo dadkii cadowga dhibaatada uu ka soo gaaray, iyagana Allah noo caafiyo, caafimaad kheyr qaba ayaan u saadaalinaynaa. Intaa kadib, ee degmada Beled Xaawo, shacabka reer Beled Xaawo ama shacabka gobolka Gedo waxay ku deeqdaa nabadgelyo, waxay ku deeqdaa isdhexgal. Laamaha amniga waxaan faraynaa in nabadgelyada shacabka reer Beled Xaawo habeen iyo maalinba ay u taagnaadaan oo si wanaagsan oo hufan in shacabkana loola shaqeeyo, loona dhimriyo, amnigoodana laga shaqeeyo, ciddii dhib ku ahna laga qabta, ciddii dhib ku ah shacabka in laga qabta. Waxaa soo kordhay maalmahan dambe in amniga wax fara badan laga qabanayo oo laamaha amniga ay ku mashquulsan yihiin. Beled Xaawo waxaan u rabnaa annaga inay hay-adaha soo degaan. Beled Xaawo waxaan u rabnaa safar dambe inaanan loogu imaanin. Beled Xaawo waxaan u rabnaa barwaaqo sooranka gobolka Gedo in ay noqoto. Beled Xaawo ma rabna meel markii qoraxda ay dhacda nin walba meel uu kaga cararo oo uga hoydo. Tan iyadana shacabka reer Beled Xaawo iyada oo la wada shaqeeyo ayay ku imaan kartaa. Annaga maamulkana waa ninku hogaaminaynaa hadduu Alla qadaro. Shacabka reer Beled Xaawo, gaar ahaan dhallinyarada reer Beled Xaawo, shaqalaanta faraha badan oo baahsan oo jirto waxaa looga bixi karaa Beled Xaawo dowladdii dhexana inay timaado, dowladdii maamul goboleedkana ay timaado, wasaaradihii oo dhanna ay soo wada degaan, hay-adihiina ay soo degaan. Yaa soo dejin kara waaye marka? Dhallinyarada Beled Xaawo ayaa soo dejin kara oo ka shaqeeya amniga, oo ka shaqeeya horumarka, oo ka shaqeeya wanaag. In danta guud oo degmada siyaabo badan bay leedahay, caafimaad bay leedahay, hay-aday leedahay, deeqbixiyaal bay leedahay. Ilaahay baa deeqda bixiya. Danta guud oo degmada in dhibaato la gaarsiiyana marna ma aqbalayn, cid aan ka aqbalaynana ma jirto. Amniga magaalada Beled Xaawana wuu sugan yahay, Ilaahay baa ku mahadsan, waa nabadgelyo. Nabadgelyadaas Ilaahay ha ugu waariyo. Laba dhacdo oo xanuun badan baa isaga kaana dambaysay. Dhacdo dhallinyaro ay nooga dhaawacantay oo gacanta laamaha amniga wax ku gaareen, iyo dhallinyaro cadowgii uu qarax uu la kiciyey. Iyagana Ilaahay baa u weydiinaynaa inay noo caafimaadaan. Ee dadkii dhibaatada ku gaartay Beled Xaawo, wixii raad iyo wixii kiisa laamaha amniga ayaa ku daba jiro. Qofkii dacwad ay soo gashana si wanaagsan oo sareexo ah ha ooga kiis baxa. Degmadaana dadka waxay ku deeqdaa nabadgelyo, degmadaana dadka waxay ku deeqdaa horumar. Beled Xaawana waxaa iskale ninka bulikeeti ku daraayo ayaa Beled Xaawo iskale. Beled Xaawo laakiin ninka burburinaayo ma laha, nooc kasta uu yahay iyo meel kasta uu kasoo jeedaba. Beled Xaawo waa nabad, Beled Xaawo waa barwaaqo, Beled Xaawo horumar baa ka socda, laamigeedu waa gabagabo. Haddana mashaariic kale oo waxaa usoo socota, biyo xireenkii barwaaqo ayaa soo socota. Hadda waxaa gabagaba xafiiskii macallimiinta ayaa gabagaba ah. Waxaa Ilaahay mahadii 280 macallin baa Ceelwaaq, Luuq, Doolow yaa Beled Xaawo lagu qabtay, tababarkeedana hadda waa lagu qabanayaa. Waxaa kaloo jiro pipeline-ka kusoo jira laba iskuul oo public ah oo dadka free ay ku dhiganayaan. Waxaasoo dhan waa in horumarka iyo guusha laga wada qayb qaato. Waxaan dhallinyarada ka waaninayaa oogana digayaa inaynan ku kicin falal guracan oo bulshada iska horkeenaya. Laamaha amnigana waxaan amrayaa anoo guddoomiyaha degmada ah in dadka shacabka ah ciddii wax dulmaysa ama dhibaataynaysana ay kasoo qabtaan, ciddii wanaagga wadana aan lagu xadgudbin.
Dadkana xuquuqdooda iyo nidaamkooda in la ilaaliyo, dadkana inay ku soo cararaan dariiska dowladda. Dariiska dowladda in laga cararo ma aha. Dariiska dowladda waa nabadgelyo, maamulku waa nabadgelyo. Wixii qalad ahoo dhacayna sixitaankeedii ayaa taagan. Dadkii dhaawacmayna ciddii dhaawacaas u geysatay cadaaladda ayaa la horkeenaya, cadaaladda lagu kalsoonaada. Reer Beled Xaawo, reer Beled Xaawo waxaa deeqda cadaalad. Maxkamaddii waa la dalbay, cadaalad baa deeqda. Saddex dal oo deris ayaa nahay: Etoobiya, Kenya, Soomaaliya. Intaba walaalahana waxaana deeqa nabadgelyo. Nabadgelyadaas aan ku wada noolaanaynaa. Reer Beled Xaawona waxaan codsanayaa nabadgelyadaas inay horkac ay u noqdaan oo iyaga u noqdaan gogoshii lagu fadhiisanaya ayaan codsanayaa. Waxaa kaloo jira deris wanaag oo saddexda degmaba ka shaqayn doona hadduu Alla qadara, iyadana qolo walba maalinka ay soo gaarta qaybteeda inay si wanaagsan ay u qabsata. Amaamiirta ka soo baxda maamulka, amaamiirta laamaha amniga ka soo baxda, waxaan codsanayaa shacabka reer Beled Xaawo inay u hoggaansamaan. Laamaha amnigana wixii wanaagga dadka ay ku tawaliyaan. Amniga iyo shacabkana annagaa u dhexayna, cabashadooda xafiiskay usoo gudbisan karaan.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.